Ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka si weyn dhoolatus ugu sameeyey dhinaca beriga iyo dhinaca badda magaalada Berbera, halkaasi oo ay saldhigga ay ku leeyihiin magaalada Berbera ay ku soo bandhigeen gaardis iyo weliba awoodda ciidan ee ay leeyihiin. Munaasabadan ayaa dhinaca kalena dhinaca badda ay si weyn ugu dabaaldegay, halkaasi oo laashashka dheereeya ay ku rakiban yihiin qoryaha mashiigaanka ah ay dabaaldeg weyn ku sameeyeen xeebta magaalada Berbera. Munaasabadan oo ahayd 27 guuradii ka soo wareegtay ciidanka badda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay taliyaha ciidankaasi saldhigga magaalada Berbera, Haaruun Siciid Cali.
Waxaan doonayaa, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaydan, inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, meel kasta ha joogaan, iyaga iyo xaasaskooga, carruurtooda, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo sanadkaas sanadkiisa caafimaad qab, cimri dherer iyo cibaado saalaxa, insha Allah. Iyo taan hayno waajibaadkeenna qaranka aan gudanayno mar walba, Ilaahay hay nagu asturaan leeyahay meel kastoo aad joogtaanba. Inkastoo aynu joogno meel cimilo aad u kulul leh oo xeeba, haddana wax kasta waxaynu ka hormarinaynaa danteenna, waxaynu ka hormarinaynaa danta qaranka, insha Allah.
Intaasi kadibna ku-xigeenka duqa degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, ayaa isaguna ku hambaliyeeyey munaasabadda 27 guurada ka soo wareegtay xilligii ciidankan la asaasay.
Iyo 27aad runtii ciidankeenna ilaalada xeebaha badda, gaar ahaan saldhiggan koowaad ee Berbera, waxaynu arkaynaa awooddiisa iyo qiimihiisa iyo tayadiisa. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku hambalyeynaynaa taliyahooda iyo guud ahaan dhammaan taliyayaasha kale, saraakiilada iyo saraakiil xigeenada dhammaantood. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Qof kastaa wuu arkayaa qarankan Somaliland halkuu ka marayo ciidamada kala duwan, gaar ahaan kuwanan maanta u dabaaldegayno, ciidamada badda. Waxaan leeyahay runtii qarankan Somaliland wuxuu ku seexdaa oo uu Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ciidamadeenna kala duwan, waxaanay muujiyeen tababarka iyo tayada ay qabaan saaka.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.